Ciidamada dowladda Israel ay keentay dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland, oo ay kasoo dejisay dabayaaqadii sanadkii dhammaaday markii aqoonsatay dalka Somaliland isdal ahaan u aqoonsatay, ayaan barnaamij ka hadli doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka aan ka hadli doonaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole oo maanta u fadhiistay sidii baarlamaanka loo fadhiisiin lahaa, asna warbixin aynaga haynaa. Waxaan kaloo barnaamijka kaga hadli doonaa maxkamad Soomaaliya ka mid ah oo soo saartay dadkii dhibaatada ka waday, gaar ahaan dhalinyaradii sida xun gabdhaha oo la dhaqmaysay oo laga soo saaray go'aamo oo la xidhay ayaanu kaga hadli doonaa meesha iyadana. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dalka Maraykanka iyo Iran oo wadahadalkii u socday dalka Switzerland ka socday ayaan sana kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena faahfaahsan. Barnaamijka waxaa ugu heli doonaa, hadii la yiraahdo, Xuseen Maxamed Cumar oo wariye madax bannaan ah ayaa igu heli doonaa. Haddaan ku bilowno, ciidanka Israel ayaa tira ayaa waxaa la keenay Somaliland baa la keenay. Ciidankaasi waxaa la leeyahay horraanba wuu sii joogay meesha, laakiin markii ay Somaliland la aqoonsaday oo nimanka Israel ay aqoonsatay ayaa waxaa la yidhi waa in la keenaa ciidan si looga difaaca wax kasta oo hujuuma kaga imaada xagga banaanka kaga imaada. Xuseenow, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad kala socotay, waxaa la sheegayaa Israel markay aqoonsatay Somaliland, maamulka Somaliland oo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo, maalinkuu ka helay ictiraaf Somaliland, nimanka uu ka helay koofiyad yarta loo yaqaano, ayaa waxaa dhacday waxay cabasho ayay u gudbiyeen dowladdaasi oo yidhaahdeen maadaama aadna aqoonsateen, waxaan u baahannahay ciidan naga difaaca shar kasta oo ka timaada dalalka lidka idinka inugu ah. Waxaa kaloo la sheegayaa in hub iyo diyaarado la siiyey Somaliland. Arrinta maxaad kala socotaa?
Cubaydow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu ku salaamayaa. Marka koowaad, barnaamijka asaga ah ee dowladda Israel inay Somaliland aqoonsatay, dhaqdhaqaaq iyo xidhiidh fiican oo wada shaqaynna uu ka dhexeeyo, waa barnaamij horaanna usii jiray, haddana soo ifbaxaya. Si faahfaahsan bay dadku u kala wadaan, oo dadka qaar waxayba sheegayaan intii madaxweyne Cire uu tegey Israel ka hor inay xidhiidho iyo kulanno iyo mataqaanaayay inuu isagu Talaabiib tegey. Xogo noocaas oo badan ayaa mar dhowey soo baxay oo dadku aad u falanqaynayaan. Dowladda Israel waxaa la sheegayaa markay Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya u aqoonsatay dowlad madax bannaan, xilligaa wixii ka dambeeyey inay dhaqdhaqaaq badan ka wado Somaliland, khaasatan Hargeysa iyo Berbera ereyada. Marka waxa weeye hawshaasu way socotaa weli. Kolley mataqaanaa si 100% ah uma soo wada bixin, laakiin waxaa la sheegayaa inay ciidamo joogaan, saldhigya ka samaysatay dhulka hoostiisa, mataqaanaa xataa underground ah oo la sheegaya in qalab badan lagu xareynayo laga sameeyey, iyadoo dadku ay sheegayaan si buuxda inay Somaliland Israel uga howlgeli doonto, hadday tahay diyaarado iyo hadday tahay ciidan lug ah iyo hadday tahay qalab kaleba, si guud iyo si gaargaaraba inay ula shaqaynaysa ugana howlgelayaan. Aad iyo aad baan ku salaamay.
Xuseenow, haddii meesha aan wax kaa weydiiyo, waxaa la sheegayaa dowladda Yeman, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta iyo nimanka la yidhahdo Xisbullah iyo nimanka loo yaqaano Falastiin jooga loo yaqaano, nimanka maxay ahaayeen, Xamaas, ayaa shalay waxay handadaad ayay sameeyeen oy leeyihiin nimanka la maamulka Somaliland ee Qudus ka furtay meesha waxa la yidhahdo bahasha la yidhahdo ka furtay safaaradda, waan dagaal baan ku qaadaynaa. Maanta laga bilaabana waxay yidhaahdeen danaha, xataa waxaa la xidhay nin qunsul u jooga Somaliland Yaman u jooga, waa la xidhay. Xataa waxaa la sheegayaa haddadan la sheegayo daqiiqadaha hadda aan soo dhaaf wararka Aljira ay baahinayso, waxaa la sheegayaa in ay rabto nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta inay duqeeyaan Hargeysa ayaa la sheegaya. Arrintaa maxay caqabad u keeni kartaa oo dhibaato ay keeni kartaa Somaliland kala kulmi kartaa?
Cubaydow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi arrintaasu hadday suuro gasho waa arrin dhibkeeda leh, Soomaalida oo dhanna saameyn ku yeelan doonta, khaasatan Somaliland ayay si gaara u saameyn doontaa, dhaqdhaqaaq ahaan iyo nolol ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dal ahaanba, sababtoo ah waddanka.
Diyaaradaha imaanaya iyo maraakiibta imaanaya iyo shixnadaha imaanaya iyo wax oo dhan hadday duqayno imaato way istaagi doonaan, ayada oo awalba dowladda Soomaaliya ayna aqoonsi ka haysanin iyo ogolaansho. Haddana haddii wadamada kale ee deriska ay mataqaanaa dagaal iyo duqayn iyo gantaallo kaga yimaadaan, waxay noqonaysaa halkaa inay si buuxda u hakadaan wax walba oo dhaqdhaqaaq iyo ganacsi iyo nolol iyo shixnadaha oo ka socday. Intaa waxaa kale oo kasii dheer oo lagu darayaa, dowladda Israa'iil waxay meeshan u degtay ee ay mataqaanaa saldhigyada iyo uga samaysanayso waa meel ay istaraatiiji u ah nimankan Xuutiyiinta iyo xisbiyadan ay Iiraan samaysatay inay iskaga ilaaliso, maadaama oo waddankeedii iyo Xuutigu ay kala fog yihiin.
Maasha Allah, waa gartay. Intaa haddii aan kaga baxno Somaliland iyo ciidamada la keenay ee dowladda Israel ay keentay, waxaa jirtaa dalka Maraykanka iyo Iiraan maalmihii ugu dambeysay dagaal xoogan ayaa ka dhex socday oo hadda bilihii lasoo dhaafay ahaa. Hadda waxaa socotay waan waan aan caga badnayn ku taagan, caga badan ku taagnayn ayaa jirtay. Hadda dagaal isheeg waxa la yidhahdo wadahadallada ee Pakistan iyo Qatar ay daadihinayaan ayaa waxaa ka socda dalka loo yaqaano Switzerland ayay ka socday, gaar ahaan magaalo loo yaqaano Bangantak loo yaqaano ayay ka socotay. Hortu arrintaasi maxay keeni kartaa? Mid inkastoo hadda xataa maqlahaya ninkii la jiray Donald J Trump mar kale hanjabaad sameeyey, arrintan waxaa war ka haysaa?
Xuseen, ninka la dhocbeedow, aad baa u mahadsan tahay. Arrintaas shalayto markay soo shaacbaxday inay waddanka Switzerland iskugu tageen ergooyinkii wadahadallada iyo heshiiskii 14-ka qodob ah saxiixi lahaa, ayaa markii koowaad ee laysku yimidba waxay codsadeen qoladii Maraykanka horta number one in sawir la wada galo.
Waa gartay.
Dowladda Iiraan wafdigii ka socday oo afhayeenkii baarlamaanka oo Maxamed Khaalibaaf ninka la dhaho uu hormuudka u ahaa waa diidaan sawirkii, si guud, si khaasa iyo si caamaba waa diideen oo wax sawira nimanka lama gelaynay dheheen.
Waa gartay, sababtoo ah khayaane wataan bay u muuqatay.
Sababtoo ah waxay dhaheen khayaanay wataan, hadda ka horna laba jeer oo hore iyaan sidan oo kale annagoo wadahadal ugu jira waddankanagii la weeraray, maantana markii saddexaad inayba tahaan filaynaa, oo waxaan waa waxay dhaqan u leeyihiinba markaan meel wadahadal u aadno inayna daba maraan oo waddankanaga duqeeyaan.
Waa gartay.
Wax sawiroon la gelayna ma jiray dhaheen. Wadahadalkii laftiisiina cillad iyo caqabad baa ku timid. Markii saa la iskugu yimid ee ergooyinkii isku yimaadeen ee ninkii ra-iisul wasaarihii Bakistan iyo Qatar oo dhexdhexaadinaya hawshii galeen baa Donald J Trump ninka la dhaho madaxweynaha Maraykanka ayaa meeshii uu wax soo dhigi jiray Twitterka iyo waxay garan maaye baash.
Waa Twitterka, ha.
Ah, meeshuu wax soo dhigi jiray Ama X buu soo dhigay qoraal uu leeyahay hadday dowladda Iiraan arrintaas saxiixi weydo, soona dhoweyn weydo, duqayn iyo caqabado iyo wafdigan oo mataqaanaa aan gataal ku dhufanay waxbay la kulmi doonaan.
Ama X. Xataa wuxuu yidhi goftigan jooga Switzerland ma noqon doonaan buu yidhi.
Ma noqon doonaan biyo oo waanu mataqaanaa gebigooda waan kala tuuraynaa.
Dhexdaan ku cunaynaa.
Dhinaca ku curaynaa. Arrintaas jiq bay noqotay. Wafdigii Iiraan waana xanaaqeen, waana baqeen, waana shakiyeen. Awalbana shaki bay qabeen oo wax
Marka waxay yidhahdaan ama shirqool amay tahayba.
Amaba shirqooltoo idinkana laydin laynaya, waddankiiniina la weeraraya.
Waa saas.
Oo hawshan soo afjarid ay too laleeyahay Iiraan dadka u dhaqdhaqaaqaya ee diblomaasiyiinta kuwii hor hadlayseen bal kuwana ku dara. Barnaamij sidaa u eg baa meesha ka soo baxay. Wafdigii dhannaa ee Iiraan loog bay isku xidheen, shirkiina way ka baxeenba.
Banaanku istaageen.
Banaanka istaageen, wax wada hadala iyo wax heshiisa iyo wax qodobaa. Madaxweynihii Maraykanka ee u sarreeyey baa hanjabaad iyo handadaad Twitterka soo dhigay, ilaa arrintaa laga noqdo annagu wax wada hadal aan gelayna ma jiray dheh.
Waa gartay.
Arrintaasi waa istaagtay. Qoladii dhexdhexaadinta ahayd ee Qatar iyo mataqaanaa Bakistaanna caqabad bay ku noqotay in mar labaad wixii dib loo mataqaanaa qaadaa dhigo oo loo furfuro oo loo suban salaaxo oo la hagaajiyo bay noqotay.
Waa gartay. Waa sax.
Arrintaasu halkaasay mataqaanaa labadii wafdiba way joogaan oo ilaa hadda wax dib u laabtay ma jiro.
Waan gartay.
Xogaha dheeriguna waxay sheegayaan inay rajadu fiican tahay oo wadahadalkii iyo saxiixyadii wax uun ay ka hirgeli doonaan inta la ogyahay.
Sax.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Cubeyd.
Waa yahay. Intaa haddii aan kaga gudubno, waxaa jirtaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ama labada gole ee aqalka sare ayaa maanta fadhiistay oo waxay ka hadlayeen oo ay soo qaadeen in baarlamaanka sideed 11aad la fadhiisiiyo si looga hadla arrimaha dalka kusoo cusboonaatay, doorashooyinkii iyo shaqaaqooyinkan ku saabsan caqabadahan taagan sida Somaliland iyo nimankaasi koofiyarta ictiraafkada iyo ciidamada ay keeneen ayaa halkaas fadhiisteen. Marka laakiin wax hadda warbixin oo kasoo baxday ma jirto, laakiin wararka kasoo bixi doona wayna soo wadaagi doonaa.
Intaa haddii aan kaga gudubno, waxaa jirtaa maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa qabsaday dhalinyaro yar yar ah oo wiilal ah ayaa magaalada Muqdisho waxay ka wadeen ololo ah in ay gabdhaha ku fara xumaynayaan, oo weliba gaar ahaan intay si falal xunxun oo anshax xumo ah intay kasoo duubeen barta TikTok ay soo dhigeen ayaa dowladdu waxaa booliiska ayaa nimankaa soo xiray. Laba eedeysne oo kamid ahaa ayaa lasoo qabtay. Waxaad arkayseen gabadh intii xijaabka laga qaaday oo qaarkood ay iska maaragtay kufsi, wax loo yaqaan kufsi gacmeed ay ku sameeyeen. Marka gabadhihii nimanka dhalinyaradaas waa lasoo xidhay, waxaana lagu soo xidhay xabsiga Garsbaaley ayaa lagu soo xidhay. Marka waxaa lana rabaa in loo gudbiyo maxkamadda magaalada Muqdisho ku taala ayaa la doonayaa in loo gudbiyo. Sidaa darteed dhalinyaradan waa maalmaha u dambeeyay xataa Nairobi ay ka wadaan barnaamijkan anshaxumada ah ee gabdhaha ay ku tataabanayaan, oo weliba haba tataabteene waa barnaamij anshaxa soomaalinimadka iyo anshaxa bini'aadanimo iyo anshaxa diinnimoba banaanka ka ah ayay samaynayeen. Sidaa darteed dowladda ayaa arrintaasi waxaa ka wada hadlay ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan Maha Salaad iyo madaxa ugu sarreeya booliiska Soomaaliya Ina Diyaano iyo rag kale ayaa halkaas fadhiistay. Waxay go'aan ku gaadheen raggaasi in lasoo qabto lana horkeeno cadaaladda, maxaa yeelay arrintaasi waxay horseedaysaa in ay amniga dowladnimo iyo dadnimo iyo qiyamkii bini'aadnimadka ay ka saarto. Xataa waxay arkaysaa gabdho fara badan oo barnaamijyadan hore aan kusoo tabinay oo ay leeyihiin annagu dalka waan ka baxaynaa, ay leeyihiin Qaramada Midoobay iyo dadka deeq-bixiyaasha oo weliba gaar ahaan fundraising ku sameeya gabdhaha iyo dumarka sidii xuquuqdooda loo ilaalin lahaa dhaqaalaha ku bixiya ay ka digeen oo leeyihiin wax dhaqaalona lagu bixiya ma jirto, qofka wasiirka iyo agaasimaha ayaa intaasi beerka ku saydha. Sidaa darteed anagu dalka waan ka baxaynaa, oo sababtoo ah waxaa jirta rag waraabo oo ayaa nagu soo biiray. Arrintaasi waxay horaan uga jirjirtay dalka Hindiya ayaa uga jirjirtay oo gabdhaha la laayo oo la kufsado, laakiin hadda ayaa Soomaaliya ayay noqon doontaa qaybta koobaad ee liiska madow gabdhaha kaga jirta in la bahdilo oo halkaasi lagu faraxumeeyo ayaa ka jirta. Sida darteed arrintaasi anshaxumada ah waxaa booliiska Soomaaliya iyo nabad sugidda ayaa iska kaashaday, waana lasoo qabtay dhalinyaradii labada ahayd ee salay daraad ka sameeyey falka kufsi gacmeedka ayaa halkaasi ka sameeyey, waana lasoo qabtay. Waxaa lasoo lagu xidhay xabsiga ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Garas Baale aa lagu xidhay. Waxaana la rabaa in loo gudbiyo maxkamadda arrintaasi rabta inay ka gaadho go'aan wixii lagu xukumi lahaa, haddii xabsi noqoto iyo haddii noqoto musaafirin iyo haddii noqoto kole dil ma jirtay, waa xabsi oo dee sanadyo badan lagu xukumaya si ay ugu waantoobaan ama uga waantoobaan kuwa wadada oo haya oo kale. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaa saaxiibayaal, la wadaaga barnaamijka saaxiibadiin, barnaamijka sheergareeya.